Kawaanka degmada Luuq ayaa waxaa lagu soo waramayaa inuu ka muuqdo burbur baahsani. Haddaba warbixin waxaa idga diyaariyey arrintaasi telefishinka caalamiga ee Somnews TV. Warbixintaasi waxaa inoo soo diray Cabdiweli Yuusuf.
Suuqa kawaanka ee degmada Luuq ayaa waayihii hore waxaa lagu qali jiray hal neef oo geel ah oo ay ku togeystaan dadka hilibka qalo, halka kawaanleyda ariga qashana ay qali jireen tiro kor u dhaafaysa 100 neef oo ari ah. Maalmihii ugu dambeeyay ayaa suuqa kawaanka waxaa ku soo batay in lagu qalo shan neef oo geela, taa oo dhibaato fara badan ku haysa dadka ariga qala, halka dadka ariga qala ay tiro ahaan kor u dhaafayeen ilaa 40 qof, haddana ay kusoo gabaabsatay inay saddex qof ari ku qalaan. Waxaana ugu horeyn warbaahinta la hadlay Kaamila Maxamed Mire oo markeedii hore ka mid ahay dadka ariga qala, islamarkaana hadda geela ku beertay, dhibaatadaasna ay keentay shanta neef oo geel oo lagu qalo suuqa kawaanka ee degmada Luuq. Waxaana ugu horeyn ay sheegtay inay marka hore qali jirtay ugu yaraan lix neef oo ariga, balse maanta ay qashay hal neef oo geela.
Degmada Luuq ee kawaankii weynaa waay hadda midkaan aan joogno. Kawaanka waxaa saa'id ku ah hadda geela. Badanaa Soomaalida hadda bannaanka iyo dibadda iyo dalkaba isaga timid waxay rabaan hilib geel in la siiyo. Meeshii lagu qali jiray hal neef oo geel asagoo tookale kawaanka, hadda waxaa lagu qalaa shan neef ilaa afar neef baa lagu qalaa ariga. Marka baahida gabdhaha ariga aad bay u cabaadahayaan. Dadkii geelley buu noqday, geeli baa carro Ilaahay ka batay. Koonfur xataa geeli naga jiri jiray hadda waxa weye waa yimid oo Soomaaliya horta awalba geelun bay cuni jirtay, xoolaha unbay ku noolayde. Waxaad mooddaa geeli si caadi ah daaragtaa in loo qalo yoomiyo shan neef ilaa afar neef in sidaas loo qalo horta ayaad hadda yaan micnaha yaan ognahay. Waxaa kaloo jirta ariley gabdhihii yararkaa aad bay cabashadooda degmada iyo bulshada. Hadda waxaan ku leeyahay gabdhaha waxay leeyihiin neefka ariga ah oo malyanka jooga galab walba waxaan qaadnaa 500, 500-ta marka gabdhihii yaa ka gudaaya wey. Baahida meesha taalla waxa weye horta ariley aad bay horta gabdhaha u cabaadayaan, aad bay gabdhihii ay kaloon sheegayaan in geela aad loo galo inay iska beddeshay. Aniga hadda kulaha neefo ari ah hadda degmada waxaan ku qalnaa yoomiye, waxaan qalaa neef geela oo lagu 11 lagu gado yaan hadda qalaa.
Dadkana soo booqday booqashadooda, maasha Allah, aad bay aad baan u mahadinaynaa. Meeshaan gabdho 10 iyo dhowr qof aa ari ku qaleynay, hadda saddex qofaan ka soo harnay. Geela dhibuu nagu hayaa aad iyo aad, arigu aaduu noogu go'ay, lacag badanaa nagu leeyahay.
Gaala goori jiri degmada Luuqna halka neef gaala madeeqa jirna kaylahay neefka gaali shalaysa baaro jiri, hatana saxaata foodana kadhigi tooktookiliska geli. Yoomin kasta neefa la gooriyahaya laan doonatasha maalin kasta meel kahaysa beesiis qaadadaya onina meel lakigeekanu shaqayna. Neefku waa baaray, lacag ma hayno, wuu khasaar baan leeyahay. Jooratina meesha ku baxaya habeenkii 7 ciidan baan goynahaynaa.
Cabdiwali Yuusuf Cabi, wararka Somali News, Luuq Ganaane.